Ku jirto, ogow ya.
Waa gartay.
Qatar keli maaha, waa Iiraan oo Qatar. Xuutiyiintana hanjabaad bay bilaabeen.
Waa gartay.
Sababta Iiraan meesha ku jirto, Xuutigana waa la socda.
Waa gartay.
Marka Imaaraad gabalkiisaa dhacay. Marka Hargeysa iyo Gorow waxaa u qabto marka.
Waa gartay.
Xaalku marka halkaas maraysa, dhibaatada kala taaganna, nimanka Hawiyana iyagana baaq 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 afkay kaga soo hartee iyo dad la shirqoolo.
Wax kale waa garan lahayn.
Xabadda la iskaga dhiga, annagana waa ka baxnay. Habar Jecla waa ka sii liidana, xabadda ugu horeysa annagana leefi jirtay. Runtaa fiican, ninka raggaana jabko inuu sheegtaa fiican.
Sax.
Waatana Abgaalka markayna qabtaan madaxa masbaar noogala dhici jiray. Waa kaasaa nin oo surra ah oo diidi kara ma laha. Laakiin maanta waa indhihii maskaxda noo furman. Marka xaalka halkaasuu maraya. Marka Hawiye waxay u dacwoonayaan saddex maamul goboleed oo Daarood, annagana laba maamul goboleed. Haddii iyaga dhul badan oo Ilaahay siiyey oo Hawiye hal gobol ay leeyihiin ma jirto, waa degmooyin. Wa aniga iyaga isku mid aan nahay. Hataa hadda fiir, Black Hawk Down iyo waxaas lagu leeyahay, wallahi rag soo riday rag Surre ahay. Wuxuu Ceydid uu ka kamban jiray, uu dhihi jiray iyagaa ilaalinayo, iyaga haddayna dagaalka igula jirin ma gelaayo. Taase xataa idinkii Saaq xataa nooma qiraysaan. Waaga SNMta dagaalka aa wateen, rag badan oo Surraadii kugu jiray.
Tokiyaalkan aaladda isagoo kii gala ee ka dagaalamay Burco iyo Wadaamo Gooye iyo halkan ka hadlayay.
Maxaa
Kii ku dhaawacmay
maxaa Xataa noolama ogola dhulka kuwa xaara, xataa noolama ogola.
ee ka dagaalamay baa halkan ka hadlayay. Bal ka war.
Ya. Taasna anaga waxaa noo keenay, Allah u naxariiste, Sheekh Ibraahim Suuley. Qof walbana ugu yaqaano, waa macruuf ah, culummada Soomaaliyeed ku jiri jiray. Waatana Cumar Cati iyo gruubkaas ay u tegayaan Ismaaciil Cala Bokor iyo marka taariikh dheer waa taas ma gelaaye, laakiinse xataa guusha waa lala gaaray. Dadka walaal kula ah kula deganna almiina xataa agaasimo u ogolo.
Ma jirti, ma jirti.
Sida Ciisihii kale lagu soo shaqaysay, Bin Axmed baa tiin la dhahay, anaga binadaasay naga reebeen ma nahay baa anaga noolagu soo kaxeeyey.
Ay, ay. Wallaahi billahi, anigu nimanka Cisooman ka naxaa moogtay. Waa caadi baa loogu guuray, soo moogid? Samaroon baa madaxa dee Samaroonna isdhaleen. Yaanu madaxa u gelin. Gaw gaw ilaankaa waa kuwaan wada hadlin.
Wallaahi anaga maalintii uu nagu soo dari waaye maamulka ina Ibraahim Cigaal, annaga maalintaasaan qaraar qaadanay. Maalintaasaa taladiina iyo waxaa wadataan oo dhan ka baxnaba. Haddii nin suroo qeyrina ma arkaysa ku dhahayo.
Ma jirti.
Nimanka reer Shaaqsaasee noo gale.
Ma jirti.
Sababta ninka raggaa mar waa la khiyaanaa, laakiin mar waa haddii la khiyaanaana.
Ahay. Wadhiga abtiyow kii Surre sheeganayee carcararaya, marra Mudug ka cararaya, marra Etoobiya cararayay.
Kii raqii ruuxiisa waa la weysan yahay.
Oo xaguu ka dhacay ninkii meel la cunaa?
Wallaahi raq iyo ruuxiisa
Bal
waa la weysan yahay, laakiin waanaa raadina, anaa akhbaartiisa keenayo.
Abti eeg eeg, markaad bada gasho dhulkaa xitaa kula yaraan, laga yaaba ninkaas inaanu guriga ka soo bixin.
Maya, ma tegi karo degaamada suraha ee degaan, ma tegi karo.
Waa gartay.
Mafahant? Towfiiquuna tegi kareen, Camaaruuna tegi kareen, Bacadweynuuna tegi kareen, degaankaas degaamadaas oo dhan ma tegi karo. Marka maxay noqotay? Inuu Hargeysa ku kabado iyo inuu Etoobiya aado, Addis Ababa aado.
Waa labadaa midun.
Sababta annaga abtirsiino Oromo waxma nooma gelin. Maxaa aniga Oromo waxay Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay.
Waa run, waa run.
Kaa Soomaaliga ogol Daarood, kaa Soomaaliga ogol Isaaq, kaa Soomaaliga ogol Raxanweyn, kaa Soomaaliga ogol Jareerweyn, dadkaas aniga walaal ah. Abtirsiina markii la aado nimankaas Soomaaliyeed ku abtirsanayo intaa Xabash ku abtirsan ah. Marka insha Allah kitaan dibad Ilaahay khayr ha ka dhiga, laakiin wadanka xaaladiisa ma sahlana wallahi.
Wallahi masalan Dhulbaantow ceelkaa holhol gaar culus ka hay. Waxaan Waxaa la isku dilayaa waa degaladaada.
Wallahi. Dhinaca kalena dhinaca kalena
Waxaa la isku dilayaa waa degaladaada.
dhinaca kalena Dhinaca kalena Amerikaan iyo Imaaraada socda.
Waa degaladaada. Ya.
Dhinaca kalena Amerikaan iyo Yuhuudiyaa socdo iyo Imaaraad. Marka meesha waxay u socotaa goob dagaal isgelaysaa se u tahay, Allahu aclam, laakiin Allah kala qaboojiya. Ummadda Soomaaliyeedna xaqa Allah wada tuso, dalkoodana Allah wada tuso.
Amiin, amiin. Amiin.
Wax kala dhihi karnaaba iska yar.
Ma jirtee.
Ya. Marka taasaan kaga baxaya insha Allah. Khayr iyo baraka kuu rajeynaya, wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsantahay abti Xamse Allaasiye wadarwiishiye. Maxaynu samayn karnaa? Wadigarkasa damashaad ka dhacaye aragtaye, maxaad odhan meeshaad wax kaga jiray buur wax walba oo lagu sii maahmaha lasii yidhi aragta ee maxaad odhan meeshaad wax kaga jaray. Aflagaadana way kaa tagtay, aflagaadadiinni iyo markii eedi socon weyday. Markaasa waxay ku leeyahay adduunyadaanu warqada u dira, meel walba warqadaa ka yaala. 8dii bilood ee la garaacay iyadoo fiidiyoyaa iyadoo sawiraa ayaa la hayaa oo meel walba la dhigay xafiis kasta. Ka warrama. Markaasaa Hargeysa been lala taagan yahay oo intii hadhay been loo sii walaaqaya, marba rubuc baa go'aya. Aakhir maxay noqonaysaa? In la kala dhaqaaqo. Wallaahi been idiin sheegi maayey, bilaahi tallah, intay waxaasi talinayaan ee beenta ku talinayaan ee waxaan dhici karin ka sheekaynayaan, Ilaaha macbuudka baan ku dhaartay waa kala dhaqaaq. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, wanigaa ha'di idiin maray, been idiin sheegi maayo. Intay been masaariifsanayaan Hargeysa laga soo raro yaa oo dad la dhilifargareeyo, loogu dhilifargareeyo gobollada kale, hooyadeed bay ka tahay in la wada joogo. Waar markuu yidhi Sacad Muusaan ahayoo maareeyaha biyaha anaa haysanaya, Ciise Muusaan ahoo maareeyaha dekadda anaa haysanaya, laan baa la yidhaahdaa, qaran baa la yidhaahdaa, xuduud baan leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal waxay ku sheekaynayaan ee sabayste 12-ka milyan ee gunnadaa eryanayo uu leeyahay anigu reerkii lacagta ku magacaabnaa baan ahay. Haddaad ku magacaabtay waxay waa maxay caydhan aad qaadanaysaa ee aad qaadanaysa lagaa gooyaad ooyeysa islaantaadoo barooranaysa meel halkaa la soo gelin yaa islaantaada oo barooranaysa miyaan la soo gelin? Waa ku sidee yaad la hadlaysaa? Bal waxaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaasi dal ma yahay, waxaas waxaanu dal ku sheegi karno ma yahay? Maya, cidda ku soo weeraraysaa waayo miyaadan 23-kii, 23-kii, 25-kii Agos lagaa saaray yaad weli ku riyoonaysaa oo aad qalbi la'aantaadu aad moodaysaa inaad joogto weli maraagii iyo buurti sayidka iyo Maxaa Gooja Cadde iyo dhulkii lafahaagii xitaa aboorku iminka cunay. Bal waxayna haystee eega Soomaaliya, intiinan joogta wax wadayeesha, intiinan yare hadha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iska waran abti, fiican tahay?
Abti waa fiicanahaye.
Adigoo abtigiiba lagugu haystaan arkay, lagu leeyahay abtigaa kugu badane.
Yaa?
Adoo abtigii lagugu haysta lagu leeyahay abtigaa kugu badan baan maqliyey. Waxba lasma daynay meesha.
Maxay isdeynaya? Maxay isdeynaya abtiyey?
Haa abti.
Bahashii aad berigii karkariya u dirtay.
Haa.
Egypt buu joogaa dee.
Oo abti waan kuu soo diraa.
Ay, ayuu soo diraan u dire.
Okay.
Wada haddaba, wada abti.
Si fiican. Haa abti, waxa weeyaan dee ninkii Xamse ahaa meesha wuu yimi, Xamse Rooble loo bixiyey ba waxa meeshii oo kulul oo boodh ka dhacayo roob baaba markuu yimi magacyo badan buu meesha kala noqonaya. Magacyadii ma garanaysaa lagu maagi jiray?
Baahane iyo wixii ay shubi jireen.
Haa, aniga laftigeyga midu bixiye wixii oo dhan waxay intaasoo magac buu meesha kala noqonaya, Rooble maxay kale wax badan dee waxbay tirinayeen kolleyba. Marka kolleytaba waxaan leenahay Soomaalida Ilaahay caqliga ha usoo wada cesho. Wadankoodii baa lagu haystaa, waa dad wareersan oo sarqaansan. Marka waxaan odhan lahaa heedhe, qayrkiin iyo qeyr xigaba waa ka hadheen buuqa iyo qaylada intay iska daysaan, iimaanka Ilaahay idinku soo celiyo iyo dadnimada Ilaahay idinku soo celiyo. Horta anigu intaasaan odhanayaa. Ta kalena waa ta xigte waxaan anigu oran lahaa waxaa jira nin, maxaa la yiraahdaa, Xamar lagu afduubtay oo Xasan afduubtay iyo kooxdiisii. Maxaa idinka yaala dee Dhulbahantow? Inankiina maxaa idinka yaala? Magarat mutrimiintii duubatay afduubatay xitaa qayb baa meesha maraysa. Mida kale, meesha miyaa loo soo xagaabaxay? Waaba yaabanahan we. Soo Xamar baa laga soo qaxay mise waa loo soo xagaabaxay? Yaa waxaan Xamse dhinac yaacaya maxay ahayd? Miyay waardeynayeen? Maxaa garan mayne. Afkay urudaya hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaaye. Ninkaa maxaa inankaa waa in si deg dega loo soo daayo, ma garateen? Anigu riwaayadaha anigu garan maayo riwaayadahaase. Haddii kale moji. Marka ninka Xamar lagu afduubtay waa in la soo daayo si deg dega. Reer Sisi wax ka hadlaya ma arkin, ma garanayo waxa muudka u gasheen. Haddii kale waa la is afduubanayaa dee. Adeer afduub buu leeyahay. Taasaan horta leeyahay. Xamsena waa la soo dhaweeyey, wuxuu ku hadlaya wuxuu keenaa la sugayaa. Maxaa la yiraahdaa, waxay ku noqon weyday SC, waxay maamul ku noqon weyday rasmi ah oo maamulada kale la siman. Hadduu sheegi waayo ama ku dhawaaqi waayo, dee Xamse isagaa yaqaana, ma garatay? Anigu intaasaan Xamse kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waxay u noqon weyday ACC maamul maamulada kale la siman, iyadaa ka mudan, kun mar iyadaa ka mudan, ma garateen? Dastuurka riwaayadda Soomaaliyana, riwaayadda marba jiha loo kaxeeyona, waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan. Waxaa jira maamulo aan laba gobol iyo maxaa la yidhahdaa ka badan toona ahayn, maamul iyo qayba. Waxay iyagu ku noqdeen maamul, ACC na ku noqon weyday. Dee isagaa Xamse sheegi doona. Anigu Xasan waxba ma wareysanaya. Xasan waa qabyaalada iska xanuunsanaya. Maamulada haafhaafka ee aan dastuurka aqbalsanayna isagaa dhisay, kana way ku khasban yihiin, ma garatay? Khasab bay ku tahay. Anigu riwaayad uma baahnin wax oo maxaa la yiraahdaa qiira jabaan uma baahnin. Xamse intaasaanu U sheegaynaa amaan u sheegaya kolle baanu meeshii ma joogee. Midna wuu kaga yara fiican yahay kuwii kale, maamuladii kale meesha soo mariyey, khaasatan kuwii nimankii Daaroodka sheeganayay. Rikoorkaasuu jebiyey, rikoorkii ma garanaysaa? Ama Xamse ama Xasan ha soo dirsado, ama Xasan ha ka dhex hadlo, ama 100 Xasan ha ka dhex hadashee. Laakiin midaasuu midii iyagoo ay dadka iska dhisayeen dadka kale oo yan wax layda oranaya qabyaalad bay, waa qabyaaladaystayaal iyo sheekadii niicda ay hayeenba horta Xamse wuu jebiyey. Cid u tagtay reer SSC ama Lascaanood wixii dhibaato ku dhacday ma jirto. Nin madaxa oo Deni baa intaa u jiro oo Garowe iyo maxaa la oranaya Lascaanood intay isu jiraan gaadhigiisu kaxaysan karaya u tagaya, muu soo eegin, ma soo maxaa la yiraahdaa wixii dhibaatadii ku dhacday ma muu soo salaamin. La bariidadan waxa la bariidadana waa sid. Mid kalena uma tegin, kuwii kale uma tegin, Gaas uma tegin, in Cabdirashiid uma tegin, kuwii kale Saacid Shirdoon uma tegin, Farmaajo uma tegin, ma garatay? Marka horta taa dhibicda wuu ka qaatay halkaas, intaas maxaa la yirahda wuu kaga fiican yahay. Waxay doonaan ba ha caayeen, Xasan baa ka dhex hadlaya, riwaayadahaasoo dhan ha akhriya, wixii ka dhex hadlaya waxba nagama gelin, ma garatay? Marka waxaan leenahay Xamse kobtii sayidku ku dhashay waa tegi, haddii alla idiin mayo adowgiin la cadaab. Taas waa taas, wixii ka dhex hadlaya waxba nagama gelin dadka. Midda kale, dadka qaylqaylinaya, buuqaya, dhahaya Xamse dadkii wuu isku diraya, Puntland iyo SSC buu isku diraya, oo muxuu isugu diraya Puntland iyo SSC? Iyaguma handikaabayaa la isku diraya? Markaa sababtu isugu diraya waa maxay? Ma ciyaal baa marka iyaga la isku diro? Waa maxay? Dad kale haddaan xanaaqana ha layla xanaaqo, haddaan dudo ha layla dudo, ma garatay? War Puntland beed yaro jabaya maaha, 27 sanay jirtaa, halkaasay joogtaa, SSC na halkaasay joogtaa. Puntlandna ha noolaato, SSC na ha noolaato, Soomaaliya oo dhanna ha noolaato. Ilaahay danaheediyo dadnimada Ilaahay ha tuso, Ilaahay dadnimada iyo karaamada ha tuso. Waxba suudhan ha isku gigiijinina. Dalkiinu siduu u egyahay unbaa u egtihiin. Dalkiinu hadduu qurux badan yahay waa qurux badan, haddii dalkiinu fool xun yahayna weligiinba suudhan xidhxidha. Nimanka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee waxaa iska dhigdhigo, dalkiinu su u egiyu baa u egtihiin, ma garatay? Gaajo iyo abaar iyo qax iyo xabad iyo musuq iyo qurun iyo xaasidnimo iyo balo oo dhan. Marka dadnimada Ilahay Soomaaliya ku socosho guud ahaan. Abti, ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Waan joogaa, Waan joogaa.
Haa abti, khudbadayda anigu intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsanta, afka waan kuusoo diray insha Allah abti.
Waay.
Marka anigu Soomaali abti intaasaan oranaya, riwaayada iyo qaylada iyo buuqa iska daaya. Haddii kalena dee beenta geeri geeri ku suga dee beenta.
Nacam.
Khayr insha Allah abti, alla macag.
Waay, waa hagaag. Halkan waxaan ku hayaa inan yar oo 3 jira. Hadda waa inan yar oo 3 jira oo Hargeysa lagu kufsaday. Ayaan halkan ku hayaa inan yar oo 3 jira ayaan halkan ku hayaa. Nin mujaahida soo galay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Barnaamijkaagana aad baa loo dhegeystaa, looga helaa. Marka horta aad baad mahadsan tahay. Waxaad dadka u sheegtid iyo waxaad u iftiimisid, ma fahantid?
Waa aad adaa mudane, waa sax.
Waayo dadku waa Soomaali uun, si loo heshiiyo un baa la garan lahay, sina ku kala tegi mayno. Laakiin in yaroo maanta anuunan maanta Somalilandna dhaleecanin, Dhulbahantana dhaleecanin, danta guud baan kaaga yar sheegay waxyaa Soomaali. Sultan.
Haa.
Horta waxa weeyaan Sultan, innagaa khaladka samaynay ay nimankaa Dhulbaanta ku tageen 7 sano dastuurka furaala lahaa, waan diidnay, xabad baanu la tagnay, wixii dhacay way dhaceen. Maanta iyaku meeshoodii bay haystaan.
Sax.
Haddaba maanta ta taalla innaga inoo taalla Waayo horta markaan guud ahaan kaaga warramo, Dhulbahante Xamar wax alli iyo wax yaallo oo dowladii ma jirtay wax ka soo socda. Waayo taa waxaa kuu caddaynayaa Al-Shabaab baa meel walba maalin walba dhinac walba ka taagan oo nafis siyaasadeed baa laga dayayaa Khaatumo, maadaama Jubbaland iyo Puntland la isdiiday, Somalilandna waaba dal aan ayna shuqul ku lahayn. Horta nafis siyaasadeed baa laga dayayaa Soomaali, wax iska bedelayaa Khaatuma meesheeday haysan, xaggay doontana way raaca ama Etoobiya raaca ama Yamantay ku darsan. Laakiin caqli Soomaali ka soo socda kan dheere Ogaadeen iyo Xasan Sheekh waxa weeyaan waxaa taa ku caddaynaya Puntland raalli kama ah wafdiga, Somaliland kama ah. Ta labaad, Soomaali maxaa midaynaya? Midnimada guud ee Soomaali maxaa keenaya? Constitution qoran oo qofka Soomaaligii uu u madax bannaan yahay, qof waloo Soomaali meeshuu Soomaaliya ka degayo, diintiisu inay Soomaali tahay, Muslim tahay, jinsiyadiisu Soomaali tahay, dastuurku uu dhigayo waxaan 4.5 inta la masaxo, qof waloo Soomaaliya uu madaxweyne noqon karo, wadanka loo siman yahay, dhaqaalihiisa loo siman yahay, siyaasadiisa loo siman yahay. Muwaadinka Soomaaliyeed Kismaayo agteeda haddii lagu dhaco sharcigu kuu qabanaya, haddii lagu dilo sharcigu kuu dilayo. Horta dastuur guud ma haysana ilaa iyo 60kii inqilaabkii Siyaad Barre ilaa maanta. Waxa weeyaan bilaa sharci baan ku soconnaa. Hargeysa Isaaq baa iska haysta, Jigjiga Ogaadeen baa iska haysta, Jabuuti dhinaciisa, meel walban ninka hadduu kuleeyahay anubaa joogaya, dastuur kama jiro meesha. Waxaa ka jira qabiil. Waa waxyaalaha iminka Khaatumo ayadna tiraana Dhulbahantoo qabiil baan samaysana, Majeerteenna uu leeyahay anna qabiil baan hay waxaan samaysanaya halkan, Hawiyana waa kan kule goofkan anaaba Xamar iskale. Soomaali way isku daba wareer uun, waayo iyadaa iskhiyaamaysa, iyadaa isdhacaysa, iyadaa problema. Waa tabtii iminka markii Musabixi ila meeriso ay ku soo baxday loo diideen Cabdiraxmaan Ciro iyo Habar Yoonis ee wax layska gaashaamaystay 30 sano, ee markii dambe dantu ay baday Habar Jeclo danteedii ka dhex aragtay Habar Yoonis. Waa khiyaamo uu nagala soco, waa qabiil iskhiyaamaynaya. Dastuurkii Somaliland ay dhigatay hadduu Muuse markii uu raali gelin lahaa, isagoon buuq la gelin, isagoon diyaarad fuulin, isagoon buur loo fuulin, isagoo Khaatumo madfac la dhicin, easy bay iska ahayd inaa Khaatumo dastuurka loo furo. Caynaba shirki ka dhacay, waxay leeyihiin la siiyo, deganaan baa adduunka lagu wadaa siyaasad oo la ydhaha dhulkanaad leedihiin, Cali Khaliif Galeeg waxaasad xaq leedihiin. Maanta meelna may tegeen, meelna inagamay tegeen, laakiin qof aad eriday haddana weli aad daba socotid waa waalidaan kuu sheegay Soomaalida weeyaan. Hadda waan erinay, welina waan daba soconnaa.
Bal ka waran.
Dee waa waalida aan kuu sheegayo. Waxa haddana maantaan ka yaabay kuwii wadanka dadkaba soo gelaya xisbiga Kulmiya mid hadlaya oo leh dowladdana ka mas-uula. War magtanaa soo gelisay calamaanta dadkii la soo galay Jenaraal Nuux Taani iyo maynahayn ina Kaahin iyo wixii halkaa joogay soo geliyo soo fasaxay, waa dadkan dadka calanka sita. War niyo beenba, war beenba la isku sheegayaa. Soomaali run ma rabto, Soomaali ma rabto xeer iyo ma rabto inay cashuur bixiso, inay wadankeedan ay aaminto ma ogolo. Soomaali wax ma ogolo. Waxa weeyaan arrintan imika meeshan ka socotana ee Soomaali baa timid calanka buluugiyo wax ka soconayaa ma jirto. Soomaali ilaa ay isqancinayso oo waqooyi iyo koonfur loo wada fadhiisanayo oo haddana ma garanaysa oo loo qaybtamayo. Eeg hadda haddii Soomaali ay imika doonayso inaad la heshiiyo, heshiisku wuxuu ka bilaabmaa meel, wuxuu ka bilaabmayaa inaa waqooyigii kusoo biiray dib loogu noqdo oo lala heshiiyo waxay wada leeyihiin, la samaysto dastuurna la qoro, halkaa laga amba qaado. Waa qodob waanay ahayn Khaatumaan halkan keenaynaa, cod iyo doorashan samaynaya beena oo waxayba halkan ku dhawaaqay imika wasiirka arrimaha gudaha ku sheeganayay oo kasoo jeeda Puntland oo Majeerteena oo la yidhi maad tegaysaa Garow? Yidhi may, ma tegayo, ma tegi karaa, hadda waa meeshu kasoo jeeday.
Ayaa kule halkan ka bilaabayna qof iyo cod, doorashadu waa halkan. Waa been, waa oday weyn waxa been sheegaya. Dee ma been baan ku noolnaanaa? Ubadkeena iyo carruurteena aan been u sheegnaa?
May.
Wax reality ah xillimaan ka hadlayna. Adduunkan waa la dhimanayaa, da'bayna sugaysa, waan gaboobaynaa. Siyaad barlamaantuu boobaya dhulkana uu dadka leynaya, caynaashiya dadka iska dilayay. Waxaanaa dhacaya maanta muu lahayn, waayo muu boobeen. Waxa weeyaan, Allahu naxariista, nin la wareysanayo dafla laydhahaan dhegaystay, kama helin, waayo laba hadal oo ka soo baxay. Wuxuu yidhi markaan inqilaabka samaynayna dadka waa wada gergerinaya, waan xidhay, anaa wada xidhxidhay. Oo muxuu xidhay? Mahooyadii baa waddanka lahayd. Mid kaloo haddana sheegay, wuxuu yidhi markii dagaalkii aan ku soo jabnay Soomaaliya ayaa Siyaad Barre wuri waan iscasilayaayo, annagaa ka diidnay. Oo mahooyadii baa lahayd dalka? Muxuu uga diidayay? Muu idhaa waanaan iscasilno dalka, dadka ha maamulaan. Waar waxani Soomaali ilaa iyo 60-kii ilaa maanta waxa laysku hayaa waa laysa siyaasadaynayaa. Annagu haddaan haddaba ka soo jeedno Somaliland, anigu nin Boorama ka soo jeedaanahay, waxa weeyaan dadkayaga kuma celinayno waxaanan hubin oonan constitution iyo xeer. Maad maqlaysaa, Ugaas?
Haa.
Waxa weyn annagu kuma celin karno meel Al-Shabaab joogo, dowladi ka jirin, nidaam ka jirin oo Xamaroo laysku haysto. Anagu kuma celin karno runta markaanu sheegno. Hadduu Dhulbahanta qabiil igu haysto magaaladiisuu lee daaro, aan waxaan ahay nin Dhulbaanto artayo, aan Puntlandna kuma darsanaya, Somalilandna kuma darsanayo. Annaga cidi naguma qasbaysa Xamar inaan tagno. Xamar waxaanu ku tegayni waa waxaan kala qoranno iyo constitution iyo xeerar la kala qorto. Maaha annagu dowlad ummad u timiday oo dal lahayd baan ahayn in wax loo qaybtamo laba dal oo isku darsaday oo constitutional, laakiin annagu ma markhaataan ka noqonaa Daarood iyo Hawiye, madaxweyne madaxweyne madax ku-xigeen qaadanay? Waa kama noqonayna taa. Annagu marnaba waxa weeyaan runta marka la isku sheego Ugaas, waxa weeyaan waxa dhibaatada waxa laga fikiraa ila waxa weeyaan xooluhu waxa weeyaan meesha lagu cunayo ayay doontaan. Hadday garanayaan way ka beeri lahayn ama way dib bay uga noqon lahayn.
Waa garta.
Waar waxa weeye 50 sanaa dagaal iyo dhibaato laga bixiya, wax looga bixi lahay waa maxay? Dee waxa weeyaan constitution baan jirin, xeer baan jirin, wax lagu kala socdaan jirin, wax inaga dhexeeyaan jirin. Haddaan calan la soo boodno, way curatay iyo balaayo calanma meel lala ordo, wax shaqaynaya maaha. Waxa shaqaynaya waxa weeyaan wadankan inaa labadii wadan ee isku biiray loo wada hadlo oo Dhulbahanta ku jiro, waqooyi ku jira, haddii la isku darsanayo weeyaan. Ilaan Dhulbahanta wuxuu leeyahay Soomaali baabaan ahay. Okay, haddii la isku darsanayo waa sidaa, haddii kalena dee waxa weeyaan aan wax la isku darsanayn ama aan si kale la kala ahaanayana, innagu horta inaan imika dib iskugu noqono Somaliland ahaan waa inaan dastuurka dib u furno. Wax kale intaan qaban labada sane soo socda, dastuurka waa inaad dib loo furo, xaquuqda Hartigu ku lahaayeen iyo dadka kale Gadabuursigu iyo Isaaqa dhexdiisaba. Dastuurkan 5 sanana iyo 2 sanaba haynugu qaatee, waa inaan dib u furno oon innaga lafteenu xeerar samaysano dalkeennan kala wadaya aan magaranasayay xisbiyowga iyo kala wadaya constitution caddaana. Matalan nin baa nin dilay easy, imika laba nin baa Burciyo eeg, nin baa ku dilay Madhibaana Gabiley, nin kaloo Habar Yunisan wuxuu ku dilay Hargeysa nin. Labadii nin markiiba waa loo dilay. Okay, nin sargaala nin sargaala dilay, waa loo yacadeen, nin Habar Jeclaa ayaa nin Gadabuursiya dilay. Maalintan dhaweyd noo raaciyaa layidhi, waa la diiday. Eeg constitution, eeg constitutionka wuxuu noqonayaa wadanka dhan. Iminka si Cabdiraxmaan Cire inankiisu hadduu wax dilo, constitutionka waa inuu dhigo, waa in loo dilo ama 40 sano la xidho, oo ninka miskiinka madhibaanka ama ka gidaarka ka soo hadduu nini dilo, xeerka uu qabanayo. Waxyaalahaasaa ay dowladnimadu ay ka dhaqaaqdaa, nidaam cadaana oo qabanaya ka taanjirka iyo ka faqiirka. Laakiin qabiil haddii lagu wado, De waxa weeyaan anna iga dhaadhac, anna waa markaygii, anna waa anigoo, anna waa Habar Yoonis baan imkaan. Dee dowladnimo laguma wadi karo. Waa Soomaalida dhibaatooyinka haysta. Haddaba arrintan